Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan, daawadayaal, haddii uu Rabi qadaro, waxaynu ku eegi doonaa shalay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Oromada ayaa waxaa lagu laayay in ka badan 600 oo askari oo iskugu jira ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada iyo ciidanka militariga ee dowladda. Dagaalkan oo dhex maray jabhadda Ollah ee u dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Oromada iyo sidoo kale ciidanka militariga iyo ciidanka Liyu Booliska oo isku dhinaca, shalay halkaasi khasaare badan ayaa lagu gaadhsiiyey. Bariga iyo waqooyiga Shawa dagaal culus oo ka dhacay waxaa lagu dilay saraakiil ciidanka militariga ah iyo sidoo kale taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. In ka yar 100 kilomitir ayay u jirtaa deegaankani lagu dagaalamaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani wuxuu wajahayaa caqabad xooggan oo kaga imaanaysa dhanka jabhadaha hubaysan ee qaybo ka mid ah deegaanada dalka ka dagaalamaya. Saraakiil muhiim ahaa ayaa halkaasi ku naf waayey. Sidoo kale taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ayaa la xaqiijiyey inuu halkaasi ku dhintay, waxaana lagu aasay magaalada Bishufti ee deegaankaasi Oromada. Ilaa haatan warbaahinada dalka Itoobiya iyo kuwa deegaankaasi Oromada midna kama aysan hadlin oo waa ay qarinayaan jabka xooggan ee soo gaadhay iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee jabhadda Olla halkaasi ay ka bilowday. Shalay ayay ahayd markii Eritrea ay sheegtay in Itoobiya aysan ku soconin dekedda Casab, balse dhibaatooyinka Abiy Axmed ka haysta gudaha dalkiisa uu markani iskaga jeedinayo inuu dagaal ku qaadayo dekeddaasi Casab iyo Eritrea. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Geesta kale, jabhadda Fano iyagana dagaalka waa ay sii laba jibaarayaan oo inta badan deegaankaasi Amxaarada way uga itaalroonaadeen ciidamadii militariga ee xeryaha ciidan ku lahaa. Haddaba maxaa ka socda deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaankaasi Oromada? Jabka shalay soo gaadhay ciidanka militariga iyo kuwa deegaankaasi Oromada iyo weliba Ollah oo guulo ka sheegatay dagaalkaasi ka dhacay galbeedka Shawa, wararkaas iyo kuwo kale inoo raaci doona ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo channelka subscribe saar si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee shalay dagaal culus oo ka dhacay gudaha deegaanka Oromada oo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo u jirta in ka yar 98 kilomitir ayaa jab xooggan lagu gaadhsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi Oromada. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in taliskii guud ee ciidankii deegaankaasi Oromada uu halkaasi ku dhintay iyo saraakiil kale oo muhiim ahaa. Saraakiil military ayaa iyagana halkaasi ku dhintay. Waxaa lagala wareegay baabuur kuwa dagaalka ah oo ciidanka militariga ay wateen. Dagaalkaasi khasaaro ba'an ayaa lagu gaadhsiiyey ciidamada dowladda, waxayna tani noqotay jab xooggan oo dhanka dowladda soo gaadhay. Jabhadda Olla muddooyinka u dambaysay dagaalada waa ay sii laba jibaarayeen ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Oromada. Markan waxay u muuqdaan in guulo waaweyn ay ka gaadheen, hase yeeshee geesta kale waa la qarinayaa. Warbaahinada dowladda iyo kuwa deegaankani Oromada midna kama aysan hadlin, waxaana lagu amrayaa in aysan baahinin jabkaas iyo dhibaatadaasi loo geystay ciidanka militariga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayay. Jabhadda Olla afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in guul weyn ay ka gaadheen, sidoo kale ay dileen taliyihii watay ciidanka militariga ee galbeedka Shawa ee deegaankaasi Oromada iyo sidoo kale taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. Waa dagaalkii abid ugu weynaa ee jabhadda Olla ay la gasho ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada oo hal dhinac ka wada duulaya. Jabhadda Olla ayaa markani waxa ay u muuqdaan in awooddoodu ay sii laba jibaarmayso. Dhowaan ciidamo badan ayaa markaasi gudaha deegaankani tababaro ay ugu soo xidheen, deegaano horle ayay qabsadeen oo gaarkaasi Shawa ah. Inta badan Shawa muddooyinka u dambaysay waa ay ka howlgalayeen, laakiin dagaalkan ayaa waxau noqday kii ugu weynaa ee markaasi ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankani Oromada. Haddaba Olla guul weyn ayay ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana la leeyahay ilaa iyo haatan meydadka ciidanka militariga iyo kuwa ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ayaa tab loo kala aasa lalayahay.
Oo dhulka hawdka laga soo qaadayaa, hub culusna waa ay ka furteen dabcan, baabuur ayaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay tani oga dhigan tahay ee guushii ugu horreysay ee ugu muhiimsanayd ee gudaha deegaankaasi ay ka gaaraan Olla. Jabhaddani Olla waxay u dagaalantaa xornimada dadka shacabka ee Oromada, waxayna Itoobiya isku hayaan in dadka ay markaasi ay isku dayayaan in ay muquuniyaan, islamarkaana rabitaanka shacabka aysan ka shaqaynin dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar iyo laba ayuu isku dayay inuu heshiis la gala jabhaddani Olla oo dhibaato xooggan ku haysa, laakiin Olla ayaa iska diiday kadib markii shuruudo ad adag hor dhigtay, kuwaas oo markaasi u oggolaanayay in talada looga dambeeyo dadka shacabkaha ee Oromada, sidoo kale dadka shacabkaha iyaga loo daayay wixii danaha deegaankooda ah. Haddaba shuruudahaasi badan ee ay hor dhigeen Abiy Axmed waa uu ka bixi waayey, waxayna danta ku qasabtay inuu la sii dagaalamo. Laakiin markani waxay u muuqdaa in lagu jebinayo furimaha qaarkood ee dhanka gudaha deegaanka Oromada. Meel u dhow Addis Ababa oo markaasi in ka yar 100 kilomitir u jirta ayaa dagaalkani culus uu ka dhacay. Dhowr aag oo ka dhacay dagaalkani oo ah dhanka bari ee Shawa iyo sidoo kale dhanka galbeed, dhowrkaasi aag iyo aagag kale oo badan oo markani aan naloo sheegin in ay ku jebiyeen ciidamada militariga. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee Liyu Booliska ayaa muddooyinka u dambeysay halkaasi waxay ka wadeen howlgallo ay ku sheegeen in ay ka sifaynayaan kooxahaasi jabhadda ah, laakiin iyagii ayaa la jebiyey, waxaana laga dhigay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Ilaayo haatan dowladda jabkeeda waa ay qarsanaysaa, laakiin Olla ayaa soo baahisay muuqaallo iyo sidoo kale hub aad u culus oo markaasi ay ku sheegtay in ay ka furteen ciidamadii militariga ee markaasi ay ku jebiyeen waqooyiga iyo galbeedka ee Shawa ee gudaha deegaankaasi Oromada. Haddii Olla meel Addis Ababa wax ka yar 100 kilomitir ay sidaasi ugu gelayso, islamarkaana dagaalada caynkan oo kale ah ay ka samaynayso, magaalada Addis Ababa ayaa khatar ku jirta ayaa la leeyahay, oo Abiy Axmed markani godkiisa ayay biyo ugu galeen haddii uusan markaasi tallaabo kala qaadin oo uu kaga hortegaya dhaqdhaqaaqyada jabhaddani Olla. Jabhaddani waxa ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Dagaalkan culus iyo jabkani ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankani Oromada la gaadhsiiyey ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Itoobiya ay ku hanjabtay inay dekedda Casab ay ku duulayso, islamarkaana dib gacanta ugu soo celinayso. Taliska guud ee ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay dhowaan in ciidamada ee militariga ee Itoobiya maanta in aysan jirin maalin ay ka awood badan yihiin, oo maanta ay awoodda ay haystaan iyo tababarka ay haystaan horay dalka Itoobiya aysan u soo marin. Maanta ayay tahay, ayuu yidhi, maalinkii ugu habboonayd ee dib gacanta lagu soo celin lahaa dekeddaasi Casab ee Eritrea oo si sharci darraha uga baxday 1993-dii. Haddaba jabhaddii Olla oo dhibaatooyinkan ka geysanaysa gudaha deegaankaasi Oromada iyo meel u dhow magaalada Addis Ababa, Itoobiya dagaal ma ku qaadi doontaa Eritrea? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Awood ma u leedahay in Eritrea oo ciidan ahaan iyo tababar ahaanba aad u tayo sarraysa in ay uga guulaysan karto? Eritrea ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed culayska ka haysta dhanka gudaha ee dalkiisa in uu markani iskaga jeedinayo culayskaasi si ee indhaha dadka Itoobiyaankaa ay u qabtaan dekeddaasi Casab iyo dagaal aan jirin oo markaasi afka ay ka sheegayaan. Waxa ay ku tilmaameen in Abiy Axmed isagu uu yahay nin bootaynaya, balse isaga u maarala gudaha dalkiisii oo dowlad deegaanada qaarkood ay gaar u taagan yihiin, halka kuwo kale jabhado hubaysan oo markaasi dagaallo culus kula jira ciidamadiisa ay ka jiraan. Haddaba waxaa la leeyahay arrintii ay sheegaysay Eritrea iyo dagaalkani isku soo aaday waxay u muuqataa in Itoobiya ayna markani u babac dhigi karin Eritrea, iyadoo dagaaladani culus Olla iyo Fano ay ka wadaan gudaha deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Geesta kale, jabhadda Fano ayaa iyaga dagaalka ka sii wada gudaha deegaankaasi Amxaarada, waxaana maalin maalin walba ay qabtaan fadhiisin iyo xeryo ciidan oo markaasi ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaankaasi Amxaarada. Deegaanadii ugu muhiimsanaa horay ayay gacanta ugu dhigaan. Maalin walba saraakiil ka mid ah kuwa militariga ayaa isku dhiiba Fano.
Kumanaan kun oo ciidamada ee Faano aha ayay tababar ugu soo xidhaan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Haatanna waxa ay taageero ka helayaan Eritereya iyo sidoo kale Masar. Waxaad moodaa in jabhadahani iyagu ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana ay markani ay ugu biyo raacin doonaan khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya, iyo sidoo kale khilaaf ka dhexeeya Eritereya iyo sidoo kale Itoobiya. Marba Itoobiya haddii ay ku baaqday dagaal ay la gelayso Eritereya, Faano iyagu waxa ay leeyihiin waanu ka faa'iidaysanaynaa oo deegaanka annaga ayaanu gaar ula go'aynaa, haddiiba ayna garab siin doonin Eritereya. Eritreyana aad ayay u soo dhoweynaysaa jabhadahani hubaysan, waxayna u ballan qaaday in dhanka saadka militariga, tababarada ciidamada iyo wax kastoo ay u baahdaan in iyagu ay ka taageeri doonaan si loo khalkhalgeliyo taliska Abiy Axmed. Eritereya waxay gudaha ee ka wadaa dalka Itoobiya dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwa sirdoon oo markaasi haatan ee qorsheynaya in shaksi kasta oo ka aragti duwan Abiy Axmed in markaasi iyaga ay u samayn doonaan goobo amni oo markaasi uu saldhigyo ka samaysto, xataa jabhad hubaysan haddii ay jirto in iyagu ay hubaynayaan, oo xataa xeryihii ay degi lahayeen iyagu markani ay diyaar u leeyihiin. Eritereya waxaa lagu xasuustaa in jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee markaasi u dagaalami jirtay gobolka Soomaali Galbeed in halkaasi ay ka samaysteen ama ay ku soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay uga sameeyeen xeryo ciidan iyo xeryo tababar, kuwaas oo si weyn u taageeray wakhtigii TPLF ay dagaalka kula jireen. Haddana Eritereya waxa ay leeyihiin cid kasta oo taliska Abiy Axmed ee macangaga ka soo horjeeda annaga ayaa soo dhoweynaynaa, annaga ayaa hub ku taageeraynaa haddii loo baahdo, annaga ayaa sidoo kale tababara u furayna markaasi ay iskaga celiyaan Abiy Axmed. Haddaba Eritereya waxaad moodaa in ay ka faa'iidaysanayso khilaafka iyagii Itoobiya kala dhexeeya iyo sidoo kale jabhadahani oo iyaga u muuqda in ay daldaloolada maalmahani soo kordhay ay ka faa'iidaysanayaan. Weli waxaa la isweydiinayaa Itoobiya goorma ay weerar ku qaadi doontaa dekedda Casab, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn markaasi ay hadallo kala duwan ay ugu sheegeen in si cad ay u weerari doonaan dekeddaasi, ayna qasab tahay in dekeddaasi dib gacanta loogu soo dhigo. Taliska ciidanka militariga ayaa hadlay, saraakiil kala duwan ayaa hadlay, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa hadlay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagana hadlay. Dhammaan hadal isku mid ah ayay ku wada hadleen, waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda iyo rabitaanka iyo baahida ay u qabaan in ay helaan marinbadeed iyagu markaasi xor ay u yihiin oo ay isticmaalaan. Lama garan doono sida ay u dambayn doonto iyo tallaabada ay qaadi doonto Itoobiya, laakiin mushkiladani ayaa ku soo korodhay oo waxaa la leeyahay Itoobiya marba jabkaasi xooggan hadday u geysatay jabhaddaasi Oola, Faanana wixii la ogaa iyagana ay u geysteen toddobaadyo lasoo dhaafay oo saldhigyo muhiim ah ay ka qabsadeen, sidoo kale saraakiil military oo muhiim aha laga dilay oo deegaanka Amxaaradana lagu dilay, shalayna deegaankana Oromada lagu dilay. Haatan markani waxaa u taalla Abiy Axmed baroor diiq iyo in markani uu wax ka qabto inta uusan waddamo kale ku duulin gudaha dalkiisa, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo sidoo kale deegaankaasi Amxaarada. Olla iyo sidoo kale Faano waxaa sidoo kale ay u muuqdaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, inay isgarabsan doonaan, islamarkaana ay markani iska caawin doonaan la dagaalanka taliska Abiy Axmed. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgeliyo.